Billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga waxaa ardada meeshan kamid ahay, laakiin waxaa mataqaanaa macalinku ardayga hadduu yidhaha waxaan qabo inaan qabano loo baahan yahay. Marka dadkana kuwii diinta kule wada yaqaaniin, laakiin Ilahi wuxuu yiri: "Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Diinta in las xasuusiyo oo laisku sheego waaye. Haddana waxbarashadan maadiga iyo diintaba kalama marna, maxaa yeelay xilliga asxaabta nabiga sal alay wasalam kitaabka Qur-aanka xataa san ma u diyaarsanayn. Qur-aanka wuxuu ku qoray qaaraa lafa ku qoray, qaaraa lox ku qoray, qaaraa maqaar ku qoraayeen. Kadib ragga inta wax barteen oo madbacyaal sameeyeen ee kitaab qoraan oo jumla ay soo daabaceen. Ragga haddii marka wax baran lahayn, waxa ma samayn lahayn? Marka waa maya. Hadda waxaa waan macalinka iyo dadka ardada lamidka wax baratay waa inaan maskaxda aan wadagelinaa. Haddii waxaan aan barano amba computer xataa aan barano sida macalimiyo oo kale oo noqono qof kasta inuu xooggiisa uu ku baxso sida diinta maaragta kitaabka oo kale. Hadda waa aragtan, Yurub aan joognaa, buugan ku tukanaa, buug qore xilliga dhacaysay, xilliga soo baxaysay, xilliga duura imaanaysay, xilliga casr imaanaysay, kulliga raggaa ka shaqeeyey waa rag islaami oo saan oo kaleeta. Raggaasna waxaa waye islaamka dhan ku nacfiyo hayo. Waxaan waxaa waye mataqaanaa haddii oo hadda cilmi adduunya way tahay oo hadda maadigan oo kale waaye, haddana waxay anfacday diinteedana anfacday. Marka in waxbarashadan iyo diinta la iswaafajiyo, saasna adduunka loogu noolaado, qiyaamo waxaan rajeynaya Ilahay anuga amal mariyo. Laakiin hadii la macnaha waxbaan iska bara diinta ka tagaa, dembigana soo gaaraya. Hadii la diina iska baraya waxbarasho maadi tahay maayina, hadhow qof wax ku qora aad arki maysid. Gaal maa tuuge? Maya, afkaan af gaalo waaye. Weliba waxaa sunnaa xataa oo nabiga sal slam sunna ka dhigay in gaalada afkooda barto, sunna waaye, waajib baan dhahay, laakiin waa sunna. Qur-aanka la bartana waa waajib.
Xadiis anaa qadatay, waxaa jirta xadiis oo nabiga alayhi salaatu wasalaam yiri: "Man tacalama luqata alqowmi aaminahum sharahum wa makrahum." Qofkii barta qoom kale luqadooda wuxuu ka magan galay shartooda, ka magan galay iyo hagartooda islaamka ay ku hayaan. Su-aalahan bilaabeen.
Su'aal bilaabna insha Allah.
Haye.
Bismillah, su-aasha koowaad.
Taag waya.
Waxaad sheegtiin islaamta ugu horeeyay oo soo islaamta diinta Nabi.
Waxaad sheegtay naagtii ugu horeysa oo islaamta, gacantaag waay. Haye, magacaaga sheegaysaa?
Cusmaan Cabdullaahi Cumar.
Haye.
Khadiija binti Qubayd.
Khadiija bintu Qubayda. Haye, uqor hal bund uqor.
Jazaaka Allah khayran.
Su-aashaas jawaabteeda uu sheegay waa sax.
Uu sheegay, Ilaah ka amaal mariyo. Su-aasha labaad diyaar mu tihiin? Su-aasha labaad waxaa waaye: sheeg nabigu ay dabaylo xambaari jireen magaciisa. Nabigu waxaa jira dabaylo ay qaadi jireen. Waxaa ka
Cabdishakuur hore, Cabdishakuur hore, haye Cabdishakuur.
Nabillahi Suleymaan.
Calayhi salaam.
Sax waaye.
Jazaaka Allah khayran.
Shakuur.
Waa sheegay.
Sax waa, jawaabta saxda ah waa Nebi Saleymaan, waa sax waay. Haye.
Su-aasha saddexaad insha Allah, waxaad sheegtiin malaga haya furaha naarta. Naarta Ilahay waxaa waa malaga fureedaya mugta. Haddaba beebtan fureeda qafa haya.
Magaciisa.
Magaca waxaa sheegtay malaga haya furaha naarta.
Markaas in la barto xataa muhiim waa.
Gabdhaha xataa sheegi kartiin.
Ah, waa sheegta. Haye, Cabdishakuur gacanta taagan. Haye, haye. Waxaad sheegtiin malaga haayo magicii mala, waxaad sheegtiin magaca malaga haayo furaha naarta. Macnahay aamusnaanta waxay diidantahay inaan lahayn waa la faa'iida. Haddaa haysa sheeg.
Raggaan rabaa inay sheegaan.
Ragga maaha, haddaa haysa sheeg, gacanta taagan.
Sheegi kartaa, ma naqaano.
Haye.
Yaa ka faa'iidaysan kara?
Haye, ma haye, haye, macna noo sheeg. Haye, isku day.
Waa isku daya marka.
Haye.
Asrafiil aan leeyahay.
Haye, macna noo sheeg, aan u qoro marka.
Waa dalaashin qaar raa idin siiyo, laakiin waxaa idin dhinaay malaga haya furaha naarta magaciisa waxaa la yihahdaa Maalik.
Maalik.
Maalik waa saxa inaa qoratiin kow muhiim waa Maalik.
Maalik waa sax. Allah runtaa.
Malaga haaya furaha naarta digtiga waa Maalik waay.
Waa u dhowdaha insha Allahu, waa taqinaa kuwa ilowdiin, hadda ha iloobina insha Allahu. Su-aasha shanaad aan dhehe, su-aasha oo afaraad, waxaad dana sheegtaan malaga haya furaha jannada aan jecelnahay.
Waxaad sheegtaan malaga haayo furaha jannada magaciisa.
Maasha, jazaaka Allah khayran.
Haye, ma sheeg magaciisa. Ridwaan, maasha Allah, sax waay.
Jazaaka Allah khayran.
Ridwaan.
Waxaad sheegtaan insha Allah su-aasha shanaad adinkoo mahadsan. Asaxaabigii ama qof ninkii koowaad ee qaatan diinta Nabi Maxamed sal slam.
Waxaa sheegtay asxaabigii ugu horreeyey ee islaama ama rasuulka ahay. Xasan sax waaye. Asxaabigii ugu horreeyey diinta islaamka qaato waa Abubakar Sadiiq.
Jazaaka Allah khayran. Su-aasha lixaad aan maraynaa. Waxaad sheegtaan waa in misaa arkaanta iimaanka?
Sita.
Haye, gabadhaa siinaa, gabadha jaansin ayaan. Haye, lix. Maasha Allah tacaala, sax waay.
Su-aasha toddobaad waxaad sheegtaan.
Haye, lixda ma kala saari kartaa? Lixda arkaan ma kala saari kartaa?
Waa sax.
Lixda noo kala saar.
Arkaan iimaan ahi sitatu waa lix. Waxaa ku sheegay.
Ninka waa sheegay.
Ma sheegay.
Haye, sheeg Cabdishakuur, haye.
Carabi sita.
أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
هاي.
Jazaaka Allah khayran.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله عبد الشكور، ما شاء الله.
Maasha Allah. Su-aasha toddobaad waxaad noo sheegtaan insha Allahu